Imaane beesha caalamka ka imaatay waana ka aqbalnay. Maxay ka micno tahay, guddoomiye, arrintan?
Hooyada iyo caalamkaad sheegayso iyo eygii ku soo dirsaday iyo adigoo ey ahoo dhanba, orod meeshooda ugu kac waddankooda. Fiiri aan warkuu sheegay. Annaga waddanka annaga oo xurriyadda 3 sano aanan haysan oo Ingiriiska uu naga tegey ayaa ninkii madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii Jaramogi Oginga Odinga iyo waxaa isqabsaday ninka la yidhaahdo Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta wuxuu yidhi: "Waddankan waa xor," buu yidhi, "waan xoreynay," buu yidhi, "gumaystahana waan ka xoreynay," buu yidhi. "Ninka gumaystaha weli daba socda ha ugu taga waddankooda, xagga dabada ha ka leefo. Wacha walambe matako huko kwao." Macnaheeda waxaa weeyaan orod meeshaasito ugu noqo, maxay ahayd, ee qurun iyo maxay ahayd gabaad ugu noqo. Annaga waddanka annaga xor buu noo noqday.
Waayahay, maamulada.
Marka ninka beesha caalamka, beesha Xamar gudaheeda kale oo la fiirinayo oo nin safiir oo kale intuu jilbaha isku dhadhaca kabacdi dabaraha ordayo iyagaa ilaalinaya meesha oo dhan in tallaabo laga qaado. Xalanna horta waxaa weeyaan waa qarankay ka mid tahay. Ciidanka AMISOMka amar la siiyo, nidaam kuddi la yidhaahdo, wixii command and controlka hataa ciidanka AMISOM waa inay la wareegaan dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya inay la wareegto.
Ha ha
Meelaha halbowlaha oo gudahana iyaga Al-Shabaab inay kula dagaalamaan dibaddeed maaha, inay Soomaaliya gudaheeda arrimaheeda dhex galgalaan oo loo isticmaalo maaha, mana loo isticmaali karo. Oo hadda haddii maaragtay ciidamadii aanu ma garanayo wax kastaba Haramacadi, libaax iyo maxay gorgor ugu yeedh waxay doon, laakiin ciidamadii qaranka Soomaaliyeed amar haddii la siiyo way sikiya garaynayaan meesha. Oo waxaa loo baahan in amar intii la siiyo wadan lahanto dadkii ajnabiga meesha ku jirayna warqad la qoray wareegta keli baa ku filan. Haa, Cabdullaahi Farmaajo, nin allaale ninkii ajnabiga oo ku jira meeshan hadduu isku soo diiwaangelin waayo 7 beri gudaheed iyo wuxuu waddanka ka hayo, waxaa weeyaan waxaan u qaadanaynaa inuu sharci darro waddanka ku joogo. Intaa keli baa ku filan. Adduunka aan kuu sheegay, adduunka hebel baa hebel ka xoog badan ma jirto. Anaa kuu sheegay, waa dhaqan Soomaali keli iska dhaafaysa. Taiwan baa u jirtaa China, Taiwan baa u jirtaa China, waxay u jirtaa hala yar straight yar baa u dhexeeya. Cuba baa u jirtaa Maraykanka 90 kilometer. Oo maaragtay ay waxay doonto ku samayn karaan oo Cuba oranaysa orday xaga maaragtay Maraykanka adaa lagu yidhahdaa kiriya kud lagu oranayo.
Waayahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Marka
Waxaan rabaa iyagu qudhooda beesha caalamka, safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo midka Maraykanka u joogaba, haddii siyaasadda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka yihiin, tanaasulaadka uu sameeyey madaxweynaha oo adigaba hadda, guddoomiye, aad ka soo sheekaysay, intay arkaan xalka fiiriyaan, soo ma qumanaan lahayn inay yidhaahdaan tanaasulka madaxweynaha qaranka uu sameeyey iyo saddexda maamul gobol ee kale iyo gobolka Banaadir oo isku duuban, labadiina ma fahmi karno cilladaha hadda jira aad sheeganaysaane, soo heshiiya, madaxweynaha wuxuu joogaa filada, la soo heshiiya, waxaad la soo heshiishaanna ummadda ula soo baxa, inay dhahaan miyay ahayd, mise waxaa qumaneed sida hadda ay sameeyaan oo Xalana gadaal ay ka gishtaan?
Warheedhe, waan kugu bilaabo. Waxaan ku idhi Imaaraad iyo waddan kaloo Afrikaan ah iyo waxaan daacuftan meesha ordaysa oo dhanba maaragtay oo yeyda ah waa la soo diray oo libaax baa soo diray. Libaaxa soo diray waa Maraykanka iyo reer galbeedka arkaysa, Ingiriiska, Scandinavianska oo Norwegianka, kulli waxaa siita weeyaan. Marka iyaga afka kuma dhawaaqayaan oo hadde waxaa weeyaan xeeladii ay weligood isticmaali jireen ay isticmaalahayaan, laakiin dhab ahaan waxa ka dambeeya waa iyaga.
Waayo shirka beri.
Marka ninkii loo baahnaa inuu yidhaahdo "Listen, listen, dhegaysta," yidhaahdo, "sidan iyo sidan iyo sidan baan samaynay, idinka maxay tahay afkaartiina keli?" Hataa la doodi lahaa. Ma waxaad istusteen dimuqraasiya noocan hadda ayaad istusteen inay tahay? Maya, ha wada heshiyaan. Maya, ma lama heshiinayo. Nin khariban oo khaldan, tuug adi maxay qori haysto ummadda boobahayo oo line hayo iyo miya iyo booliistii la rabtay inay tugada soo qabatay ma heshiin kartaa? Marka waxaa loo baahan yahay si cilmiyeysan in loogu sheega marka hore, you present your case, laakiin at the end of the day, ugu dambayntii, go'aanka anaa iskale, adi malihid, anaa leh, anaa leh. Qaranka Soomaaliyeed waa xor, waa xor.
Waa sax, waay.
Intaa keli weliba hadduu dhaha weliba he reads the Rights Act, hadduu ku yidhaahdo haddaad ku xadgudubtaan bahalkii, tillaabo cad oo maaragtay tii diblomaasiyada oo adduunka oo dhanba ka ahayd ayaan maaragtay ku dhawaaqay. Maxaa hadduu fiijiyo safiirka Maraykanka iyo ereyga maxay ahayd, ergeyga khaaska, kulli subax buu diri karaa, wax laga qaadi karana male.
Waa sax, waa sax, waa yahay.
Marka shalayba haysan baa dirtay. Maantana waa inuu ogaadaa in kan la diraya hadduu tilaab yaa siiyey horta fursadda? Who gave them?
Hadda Ruushkii iyo dad kalaa soo gala oo yidhahda waxna ma socon karto. Jiina waxay leeyihin ma socon karto, gardarrada ha la daayo, Soomaaliya ha laga daayo.
Waay.
Waa soma? Marka horta hadda wax laga cabsanaya Security Council intii la tagay ayaa lasoo qaraar Maraykan ay wataan, Ingiriiska iyo Faransiiska ay wataan iyo qurunkii hore oo Afrika soo gumaystay oo soo adoonsaday, haddana doonaya khayraadkooda inay la wareegaan. Faransiis oo doonaya inuu galbeedka Afrika wuxuu ku hayo uu ku sameeyo Soomaali aan fiirin karin. Macron markii ugu horreysay oo u imaada annaga waddankaana wuxuu imaada wax kale uma imaan.
Waayahay, waxaan rabnaa
Waxaa la isku haysto buu imaaday inuu
Waaya guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Ka ogaado
Shirkaan usoo noqonaynaa. Innagoo kasoo bilaabayno September wixii ka horreeyey, saddex mar waxaa lagu shiray magaalada Samareeb ee Dhuusamareeb ee Galmudug. Ugu dambeyn Muqdisha la yimid September 17-keeda, heshiisa la kala saxiixday. Waa tii Jubbaland iyo Puntland ay kasoo horjeesteen marka ay qadiyad iyo wax kale ay tilmaameen. Kan hadda beri furmaya, rajo intee la eg ayaa, guddoomiye, laga qabaa in uu midho dhalo, doorasho laisku waafaqsan yahayna ay isku soo raacaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Wareedhe, waxaa la yidhi ninka qof hadduu ku yimaado ku dhahaa 30 kutub oo axkaam baan hayaa oo cilmigeedana Ilaahay baa i siiyey oo xaramkan kusoo bartay oo inaan ummaddanayta wax u qabtaan rabaa, kaama akhrisanaya ka adag baa la yidhi. Adi wanaag kastaba keen.
Waa gart.
Wax wanaag Soomaali oo laga akhrisanaya ma laha. Waan kusoo dhamaystiray. Nimankan waxaan waa madadaalisay, u madadaalinayn, u madadaalinayn, u madadaalinayn iyo waqtiga ku dhammaaday. Nasiib xumo, markii hore isla xukunkiisa dad kamid a ayaa la shaqaynaya nimankan. Maxaa wixii mar hore loo hirgelin waayey one man one vote way soo caddaatay hadda in xukunkiisa dadka ku jiray oo asaga uu aaminsanaa ay asagana laqdaba ku wadeen oo maaragtay ay
Yaa ka mida, guddoomiye, yaa ka mida?
War heedha, waad garanaysaa, anigu hadda ma afka kuma ballaarin ee waad garanaysaa, waxaad garanaysaa aniga weydiinaysaa kowde.
Maya, waxaan rabaa xukunka dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo dad ka mid a waxaad leedahay waxay la shaqaynayeen dowladaha hadda diidan doorashada qof iyo codna inay ka dhacdo.
Waa lala shaqaynayey, waa caddahay, waa iska caddahay, idinkana waad garanaysaan, ay isweydiiya. Waxaan kuu sheegahayaa, aniga dhegeyso. Walaalow, been been ama iska cad oo banaanka taagan oo maaragtay geed aan lagu soo gabanaynin iyo dulmi iyo khiyaano iyo boqmogoysnimo iyo ummad in la baabi'iyo la raba ayaa meesha ka socota.
Waa gar.
Ummaddan ninkii xilka qaado u dhaartayna ha badbaadiyo, Ilaahayna ha isku xiro, ummaddan ha isbadbaadiso.
Maamulada hadda Puntland iyo Jubbaland oo aan ka hadlayno oo heshiisyada badan ka baxay, shacabka ay matalaan iyo isimadii iyo xildhibaanadii deegaanadaas iyagu ma arkaan qadiyadan Axmed iyo Saciid inta badan ay heshiisyada ka baxayaan?
Axmed iyo Saciid maanta haddii lasoo qabto labadoodaba, maxay ahayd, ma garanayo ani jeelalkiina ma 20 jiro baa la dhahay, mid la dhahay waxa la dhihi jiray lagu tuuro. Ka gees ilaa ka gees Puntland iyo Jubbaland waxaa weeyaan dabaaldeg baa ka dhici, Ilaahay u sheegi karo, shaki kuma
Oo may hadda hadlaan, guddoomiye, oo ay yidhaahdaan annagaana hogaamisaan oo waddo qaladaad nagu wadaane?
Xabad baa ku foorartaa Kismaayo, habeen kasta nin baa lagu dilaa, maskiin baa lagu dilaa, xabad lagu dhuftaa, waa la laaya dadka. Puntland waa kaad arkaysa wasiirka oranaya zoo baan idinku foorarinaynaa, guri kasta ayaan qori keenaynaa, car waa ninkan isdhaqaajiya. Marka waa dadkii waxa weeyaan waa la laanhayaa, masaakiintii waa la laanhaya, shacabki waa la laanhaya.
Waay.
Ciddi inay badbaadiso loo baahnaa oo ciidanka qaranka intay u diraan nimanka la badbaadiyo ahaa Cabdullaahi Farmaajo. Ciidanka qaranka ummadaas, ummadaha meelaha degan oo Soomaalida ah oo xoogga lagu haysto oo la iska dilahayo oo la iska laanhayo oo wax Ilaahay intoo daryeel loo haya aanan jirin, masiirkoodana lagu ciyaarahayo, beesha caalamka meelaha la gurahayo, waxa weeyaan maxay ahayd, waa ninkii inuu badbaadiyo la rabay asagu ahaa. Walaalow, ciddaasaytuu badbaadi. Haddii aad fulaynimo ay meeshaa ku dhigtay oo aad badbaadin karin oo go'aano alla adeeg leh oo kama dambays aan qaadan karin, maxaa dhe meel kasta waad u ogolaatay. Waxaa kaadi badan waa loo gogolbaday gobasha, laakiin habeen dhan maalin kasta gobasha isla gobasha isla gobasha uu ku kaaji, adna waa dhigaysa tukana, uu kaaji, adna waa dhigaysa tukana. Laga baahan waa in la daaweeyo u baahanta cudurka asaga, ma garata?
Waaya guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa berri haddii
Marka asaga hadda wuxuu marahayaa meesha ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed asaga ee ku haysatay ay maaragtay la arkaa in ay wax isdhinto oo la yidhahdo ninkan cawlo adeeg qarankii uu jecel yahay waa wadani, iska caddahay wax fara badan oo maaragtay soo baxo, wadanimadiisa way caddahay, taa iyada hadda mid lasku haysta malaha. Laakiin waxaa la oranaya in cawlo adeeg baa loo baahan yahay.
Waaya, waaya, berri shirka wuu furmay, kaba soo qaad shirka haddii uu furmo la isku yimaado oo Sidii ay dhacdo soo dhici jirtayba oo aan hore aan u soo barannay, Axmed iyo Siciid ay mar kale ka soo horjeestaan qodobada shirka ka soo baxa, maxaa la gudboon madaxda dowladda dhexe?
Madaxda dowladda ana kulley haddii aad weydiin lahayd, meesha ayada lagu xiri lahaa, lagu jeebeen lahaa labadaba, jeelka loo taxaabi lahaa, both of them toos.
Waa la xirayaa.
Waa la xiri lahaa ani toos intii loo qabtay gudaha lagu tuuri lahaa.
Kadib maxaa xigaya markaa?
Beesha caalamka ale ha ku badbaadisay. Ma ciidankii qaranka oo amar la siiyey baa nin ajnabi ahoo mise AMISOM ka socda mise caddaan oo safaarad ka socda intuu imaada hor istaagaya? Haddii hor istaaga, haddii wixii uu ka qabsada asaga ikhtiyaar uu garan, Soomaali waa la garan, waad gartay sooma? Marka waxaa waaye waa waraaba, dowladnimada waa waraaba. Waraaba haddaad ka carartana wuu ku fiijin, wuu ku cuni, haddaad ku orodana wuu kaa carari. Cabdullaahi Farmaajo fiiji cid kasta oo dhanba oo qarannimadii Soomaaliya ku jeesjeesayso, ha ahaadaan ajnabi dibadda laga soo ka imaadeen ee ha ahaadaan kuwa camiil aho lagu adeeganhayo oo gudaha joogaan oo maaragtay lagu shaqaysanayo. Haddaad ceyrin weysa oo waraabe ceyri ceyri ceyri, ahlan wasahlan, ma diidim ceyrin weydi, Ilahay nin ceyrin kara Soomaaliya ha u soo bixi, ilan saas unbay Soomaaliya u baahan tahay, cal adeeg baa loo baahan yahay.
Waayahay.
Qarankii Soomaaliyeed meel alle meeluu joogo dhanba iyo shacabkii Soomaaliyeed wuu israacsan yahay.
Waayahay.
Ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii meel kasta ku nooleed, maanta haddii aad cod ka qaadday Nairobi, Soomaalida ku nool oo Kenyaanka 98% waxay la jiraan dowladda hadda meesha ka dhisan. Jibuuti haddii aad tagto sidii salamidi, Ethiopia haddii aad tagto sidii salamidi, dibadda haddii aad tagto sidii salamidi. Marka afar siyaasiyiin oo tuuganimo iyo boob iyo wax inkaas oo kale intay meherad moodeen, dowladnimada ka arkay daaqadaa yar oo wax lagu booba keliya. Waa inaad in maaragtay laga tashado oo ajnabi ku adeeganayo.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Siyaasiyiinta qaar ee Jubbaland ka soo jeeda, madaxweynaha dowladda waxaa la leeyahay 2da sano ee kumeel gaarka ee Axmed la aqoonsaday isagoo aan la dooranin, arrintaasaaba qalad ahayd, markaasay ahayd Axmed in shaqo laga qabto oo markaa go'aan laga gaaro. Ma kuu muuqanaysa arrintaa, guddoomiye?
Wallahi waa horta waa la qaban rabay, waa tilaabo waa laga qaadi lahaa, tilaabo weliba maqas baa laga qaadaheed markii iyada ahayd ba in tilaabo la qaaday ahayd markay soo dhex galeen arrin Soomaali gudaheeda eh. Haddana waa qasab in laga qaado tilaabo oo meesha laga haysta. Yaa soo doortay? Yaa soo doortay ninka? Kenya yaa soo doortay? Kenya ma cod bay ku leedahay? Dowladda Kenya ma cod ku leedahay Soomaaliya, Jubbaland? Imaaraad baa soo doortay, Imaaraad baa ku leh. Wadamahan reer galbeed, Maraykan iyo Ingiriis iyo Scandinavians kulli oo khayraadka Soomaaliya gaadahayeen maa ku leh? Quwadaha adduunkana way badan yihiin. Waxaa weeyaan waa in diyaar inay hadda kula qabtaan wax oo dulmiga lagu haayo inay iska soo caddaatay oo ku garab istaagayaan, sida Turkiga, sida Ruushka, sida Jiinaha, sida haddaan ku maqlay waayahan dambe oo dhan garab laga raadsado, waddankaasna Al-Shabaabna laga xoreeyo sida ugu degdegsiya badan, qaranka ciidanka la dhiso, nimankaasoo kale la soo qabto oo ayr la mariyo abaalkii ay maaragtay waxay sidooda iyaga u dhaqanayaan oo kale u dhaqdo oo dhanba la marin lahaa.
Hagaag, waa kuusoo gaba waaya, waa kuusoo gabagabaynaya.
Anugu
Waxaan rabaa maadaama waktigii doorashada la soo dhaafay oo December ay ahayd xilligii xilhaynta golaha sharci dejinta ee baarlamaanka uu ku ekaa, fulintana 8dii Februaayo ahayd, waxaa la leeyahay siyaasiyiinta qaar oo siyaasadda falanqeeya dalka amnigiisa ha laga shaqeeyo, meelaha Shabaab ay joogaanna sida ugu dhaqsiyaha badan haddaba adiga aad tilmaamayso ha looga cirib tiro, maamuladanna ha la ogeysiiyo in federaalka dowlad goboleedyada ay yihiin ismaamul dowladda federaalka hoos imaado oo amar aysan ka soo bixi karin, 2 sano gudaheedna intaa ha lagu qabto, 2 sano xukuumaddan hadda shaqeysa ha loogu daray baarlamaankan, kadibna doorasho qof iyo coda oo nidaamsan oo amnigeeda iyo dalkii oo dhan oo dowladda ay gacanta ku haysa ha la aado. Aragti noocaasa ma kuu muuqanaysaa, guddoomiye Faarax?
Aragtidaas yaa saliim ah, xalaal ah, caqli iyo xikmad ku jirta, si degdeg ah in ciidamadii tababarka meel kasta loo geeyey dib loogu soo celiyey waddanka, Al-Shabaab looga tirtiro maxay ahayd waddanka gudihiisa, shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo xukunkii meel kasta oo dhanba amnigii oo hadday tahay Jubbaland, Puntland oo dhanba ay qaranka la wareegto, dowladda central laguma samayn karo. 2 sano unbaad moodaa inay tahay
Way way waayahay Waayahay, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dowladda Kenya, siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda, guddoomiye Faarax, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya.
in haddaba si degdega loo Aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wagaag, aad buu mahadsan yahay guddoomiye Faarax. Barnaamijkii gaarka ahaa ama waraysiga gaarka ahaa ee guddoomiye Faarax Macalin oo dalka Kenya ku sugan intaas ayaan ku ekeenaynaa. Shirka beri iyo waxa kasoo bixi doona ayaan ku qaadaa dhigaynay iyo Puntland iyo Jubbaland waxa laga filan karo maalinta beri ah. Inagoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.